War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu digreeto madaxweyne ku sameeyey magacaabis, xilka qaadis iyo isku bedel mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinkan wasaaradaha iyo gobolada dalka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, uu u magacaabo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, in Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, uu u magacaabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, in Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, uu u magacaabo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, in Mudane Muuse Qaasim Cumar, oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, uu ka dhiga xilsuge, in Mudane Yaasiin Maxamed Shide, oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Sool, uu ka dhiga xilsuge, in Mudane Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr, oo hore u ahaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, u magacaaba madaxweynuhu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu xilkii ka qaaday Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, iyo Mudane Cabdilaahi Maxamed Cari, oo ahaa maarayihii madbacadda qaranka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu go'aansaday oo kale in Mudane Siciid Cabdi Maxamuud, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, in Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga, uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka qorshaynta, in Mudane Cabdi Yuusuf Cabdiwadaad, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, in Mudane Naasir Ajiya Jaamac uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland, in Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, uu u magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, in Mudane Axmed Nuur Faahiye, oo hore u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, uu u magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, in Mudane Xamse Maxamed Cabdi uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Gabiley, in Mudane Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiina, oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool, in Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Cilmi Fahaye Shamax uu u magacaabo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, in Mudane Siciid Saalax Shire uu u magacaabo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada, Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr.